Magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM xalay waxa ay u ahayd habeen si weyn dhalinyaradii ugu badnayd xabsiyada looga buuxiyey. Waxaa si toosa looga qabqabanayay gudaha magaalada, hoteelada iyo sidoo kale xarumaha warbaahinta dhalinyaro la sheegay in ay kasoo horjeedaan nidaamka Muuse Biixi ee qarka u saaran in uu gebi ahaanba baaba'o. Waxaana meelaha la beegsaday ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Hargeysa, wariyaal laga qabqabtay wadooyinka Hargeysa iyo sidoo kale xubno dhalinyaro, siyaasiyiin iyo odayaal ah oo hoteelada laga aruursaday, qeybtoodna xaafadaha loogu daatay. Fiidnimadii hore ee xalay ayaa saddex wariye laga qabtay wadooyinka magaalada Muqdisho, waa magaalada Hargeysa, iyada oo laba ka mid ah laga qabtay wadooyinka Hargeysa, halka mid ka midana la sheegay in hoteel uu dhalinyaro ku caweynayay laga soo xiray. Arrintan si weyn ayaa looga hadlayay Hargeysa, balse saacadihii dambe ayaa xaalku wuxuu noqday baraka male kadib markii dhalinyaro kale oo si tirabeel ah tarab tarab loo xiray. Dhalinyaradan la xiray ayaa qayb ka mida waxaa lagu weeraray TV maxalli ah oo lagu magacaabo MM Somali TV oo tabinayay dood ka socotay barta loo yaqaano Twitter-ka, waa loo aqoon jiray Twitter-ka ee hadda X loo bixiyey. Barnaamijka ama spaceka loo yaqaanay Twitter Space oo hadda X Space loo yaqaano ayaa doodan ay ka socotay, waxaana ka qaybgalayay Ambassador Yuusuf Garaad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. TV-gan Hargeysa xaruntiisa ugu weyn ay tahay waxa uu sheegay in diiradda lagu saarayo arrintan tallaabooyinka la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo ee saameynta arrimaha la xiriira Itoobiya iyo sidoo kale heshiiska nidaamka naflacaariga ah ka dhalan karta. Arrintan maamulka Muuse Biixi ayaa si weyn uga carooday, waxaana ay u daateen xarunta TV-gan ee Hargeysa. Waxay halkaas ka soo xireen afar dhalinyaro ah, waxayna gebi ahaanba meesha ka saareen barnaamijkii TV-ga ka soconayay. Afartan dhalinyarada ah ee lasoo xiray waxaa ugu weyn ninka lagu magacaabo Maxamed Ilig oo ah gudoomiyaha TV-gan, islamarkaana dooda wax ka daadihinayay. Waxaa doodan la daadihinayay ninka lagu magacaabo Injineer Cabdishakuur Dayib oo isna ka mid ah xubnaha TV-gan sida tooska ah u horboodaya. Waxaana sidoo kale halkaas laga soo xiray farsamayaqaankii sida tooska ah barnaamijka u farsameynaya, hawadana u gelinayay, iyo sidoo kale mid ka mid ah xubnihii barnaamijkan habsami u socodkiisa ka shaqeynayay. Afartan dhalinyarada ah waxa ay xalay ku hoydeen xabsiyada magaalada Hargeysa, welina xabsiyadaas ayay aroornimadan hore ku jiraan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in dhowr dhalinyaro ah laga xirxiray hoteelo kala duwan oo magaalada ah, laguna eedeeyey in siyaabo kala duwan ay u taageereen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hargeysa waxaa sidoo kale xalay laga xiray odayaal la sheegay in iyana ay ka soo horjeesteen wax ay ugu yeereen heshiiska xaaraanta ah ee Muuse Biixi iyo Abiy. Waxaana odayaashan oo ka soo jeeda deegaanada la sheegay in Itoobiya lagu wareejinayo ay ka biyo diideen in deegaankooda Itoobiya lagu wareejiyo, iyagoo si cad u sheegay in arrintaas aysan sinaba u aqbali karin, suuragalna aysan ahayn. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayay odayaashan ugu baaqeen in arrintaas laga fogaado, laga digtoonaado, meeshana laga saaro. Balse Muuse Biixi arrintaas waxa uu uga jawaabay xabsi, xarig, hanjabaad, handadaad iyo sidoo kale cagajuglayn. Taas ayaana muujinaysa in Muuse Biixi, hogaamiyahan ismaqiiqa badan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, uusan waxba ka baran dhacdooyinkii hore ee uu la soo kulmay iyo culeysyada kala duwan ee uu wajahayay. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu u muuqdaa mar walba in saameyntu ay kusii badanayso, culaysku uu kusii xoogeysanayo, dhibaataduna ay tahay mid kusii labalixaadsanaysa, iyadoo aysan jirin wax sidaa usii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka la yiraahdo Muuse Biixi, waxay tani ka dhigaysaa in si walba uu u fashilmay, u guuldaraystay.
Xaaladiisuna ay marayso heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay tani muujinaysaa in uu ku soo ururay oo keliya in uu dadka xirxiro. Hogaamiyaha nidaamkan Muuse Biixi ninka la yidhaahdo waxaa haya waayihii lasoo dhaafay xanuun aan daawo loo hayn. Xanuunkan ayaana waxa uu yahay mid muujinaya in uu ku jiro waqtigii la rabay in uu doorashada qabto, haddana uu ku fashilmay. Waxa uu ku jiraa xilligii ay mucaaradkiisu si rasmiya u muujin lahaayeen inaysan indhaha ka daawan doonin sida uu wax u maamulayo. In uu xabsiga dhalinyaradii ugu badnayd u taxaabo waxaa ku kalifay isbahaysi dhinacyada mucaaradka ay samaysteen. Axsaabta la kala yidhaahdo UCID iyo Wadani ayaa isbahaysigan qeyb weyn ka ah, waxaana ku soo biiray ururka la yidhaahdo Kaah ama xisbiga la yidhaahdo Kaah ee ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo uu wato. Waxay haystaan aqlabiyadda ugu badan ee baarlamanka maamulka naflacaariga SNM, waxayna tani ka dhigaysaa in xitaa haddii ay fahmi waayaan xubnahan ay xilka xayuubin rasmiya ku samayn karaan hogaamiyaha naflacaariga ah Muuse Biixi, islamarkaana wixii intaa ka dambeeya ay qaban karaan doorasho deegaankooda ay ku badbaadsanayaan. Dhinacyadan mucaaradka ah dhibaatada haysata ayaa waxaa ka mid ah in laftirkoodu ay Muuse Biixuun iska daba socdaan oo aysan jirin wax macno leh oo ay soo kordhiyaan. Marka la fiiriyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxa ay dhammaantood u muuqdaan in ay ku jiraan xilli dhibaato ah, balse Faysal Cali Waraabe isagu waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin faaruq ah, dhanna aan ku fiicnayn, wax uu qabto, wax uu taro iyo wax uu soo kordhiyo midna aysan jirin, taasoo ka dhigaysa in xitaa isbahaysiyadan la sameynayo magaca un lagu qurxinayo, jifadiisana la doonayo in isbahaysigan iyo qayladhaanta ay qayb ka soo noqdaan, balse aysan jirin wax sidaa usii weyn oo saameyn ah oo uu leeyahay. Waxaa keliya maanta saameyn uu yeelan karaa waa Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya in jifadiisa Ciidagale uu soo dhoweysto, islamarkaana uu tusiyo in Faysal Cali Waraabe isku siyaasad ay yihiin. Intaas oo keliya ayaa loo adeegsanayaa, isbahaysigana qayb looga dhigaya. Muuse Biixi marka uu arkay isbahaysigan xoogga leh, waxa wadaa tallaabooyin ismuujina, islamarkaana uu doonayo in si rasmi ah uu bannaanka ugu soo dhigo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Arrintan ayaana ka dhigaysa in mar walba tallaabooyinkan ay saameyn ku leeyihiin waxyaabaha horyaalla maamulka Muuse Biixi. Maamulka Muuse Biixi ceebtii ugu weyneed ayuu hadda dhex taagan yahay. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaana la yaaban heshiiska nacasnimada ah ee uu la galay Abiy iyo in dhulkiisa uu ku wareejinayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.